Wafdigan oo ah wafdi iskugu jira siyaasiyiin iyo ergooyin ka qaybgelaya shirka nabad iyo dib u heshiisiinta ee ka socda magaalo xebeedka Hobyo ayaa subaxnimada hore ee saaka waxay ka ambabaxeen magaalo xebeedka Hobyo, iyagoo kusii jeeda halka ay ka socoto waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo ay wadaan guddiga horumarinta iyo baraarujinta ee GOB. Wafdigan ayaa maray deegaanada Gawaan, Wisil iyo deegaano kale ee hoos yimaada magaalo xebeedka Hobyo. Ugu dambeyn wafdiga ayaa tegey halka ay ka socotay waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo haatan maraysa meel aad u fiican. Ergooyinka iyo siyaasiyiinta halkan soo aaday ayaa ugu dambaystii la hadlay warbaahinta. Waxa ay ka warbixiyeen ujeedka ay u soo aadeen halka ay waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo ay wadaan guddiga horumarinta iyo baraarujinta ee GOB. Waxay dhanka kale siyaasiyiinta iyo waxgaradkan sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddadan iyo weliba sidoo kale dekadda magaalo xebeedka Hobyo.
Waxaan joognaa waddadii GOB ay samayday, xaruntii ay tiile birta culus. Waddadiina waa soo aragnay, waddadu qabyo waaye, juhdi badanaa la gelshay. Shirwac iyo raggiisuna waa ku ammaanan yihiin. Habargidir waxay u abaalgudi doonto ma garanaayo, in loo abaalguday ay mudan yihiin. Hadafkaanuna waa hadaf guulayso doona mar haddiiba Ilaahay uu soo jeediyey Habargidir inay danaheeda garatana. Dee waad u jeediinba, mar haddii aan Xamarna inteeda ku shirsanayn, dekeddii Hobyo aan makalaha dhigannay, danahanaga inaan ka tashanno aan u soo jeesanay. Mashruuc Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, saa anigu u midowna inuu midoobaan ugu baaqaynaa. Waa midownay, nala midooba Soomaaliya, aan bog cusub u furno Soomaaliya. Walaalayaal, aan bog cusub u furno. Dhibaato waa laga soo daalay, nabadaan naas la nuugale, danahan aan qabsanno. Annaga haddaan nahay Habargidir waa heshiinay, midaan noqonnay, Soomaaliya midna waan ugu baaqaynaa. Waxaan doonaynaa dekedda Hobyo inaan dhisno haddii Ilaahay idmo, oo wax ka qabanno, haddaan qaran u helno, haddaan shirkad u helno, haddaan jeebkana ka dhisnaba, waxaa naga go'an inay dhisanto.
Joognaa dhismihii waddada Hobyo ilaa Gaalkacyo ayaan maanta waddada soo booqannay, annagoo ka nimid magaalo xeebeedka Hobyo, ahna mas-uuliyiin ka kooban bahda Habargidir oo qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin raggaasi ka yimid meeshaas iyo bulshada ka timid, rag iyo dumarba. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa Mister Shirwac iyo dhammaan intii waddadan wax ku bixiday oo dad lama xastee beesha Sacad ugu horrayso, ganacsatadeeda, culimmadeeda, aqoon-yahannadeeda, suldaankeeda Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, aad gabdhaheeda, aadan idinku mahad celinaa runtii. Haddii aan dhabta sheegnana, dadku waa is-yaqaanaa, gob iyo geelba waxaa la yidhi waa lagu laalaabtaa. Marka Sacad jeebkooda iyo gacantooduba wax bixinay yaqaaniin. Maantana waxaan markhaati kanaa ayagoo beela, ayagoo qabiila, waddadan ay dhiseen waddadii dawlad laga rabay inay dhista waayo. Aadaan ugu mahad celinaynaa, waa ku faraxsannahay. Baaweynta Habargidirna waxaan leenahay ha lagu tashado. Maantana sidii walaalkii iga horreeyey uu sheegay, Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble, Habargidir waa heshiiday, waa is afgaratay, wax yaraa noo dhiman oo dhammaystirkiia heshiiskaas, asagana Ilaahayaan ka rajaynaynaa. Annaga shirkeenna iyo heshiiskeenna iyo kulankeenna iyo shaqadeennuna mucaarad dawladeedna ma ahan, dhibaato Soomaaliyeedna ma ahan. Waxaan rabnaa jeebkeenna iyo nafteenna iyo danteenna inaan ku tashannaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadna daawanayana waxaan leenahay, annagu waxaan wadnaa nabad, horumaraan wadnaa, khayraan wadnaa.
Aan soo booqannay waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan indheheenna ku aragna, markhaatina ka nahay hawsha wanaagsan oo beesha Sacad ay bilaabeen, intii ugu ka qayb qaadatana ay noo sheegeen. Waxaan leeyahay jasaakallaahi khayr, Ilaahay haydiin jaseeyo khayr. Waxaan caddaynaynaa sida Ilaahay noo sheegay, rasuulkiisu noo sheegay, in ay ka mid tahay jidadka, masaajiyada, ceelasha, iskuulaadka, in ay ka mid yihiin qofku haddii uu berrito dhinto waxa u soconaaya, camalka u soconayan ka go'aynin ayaa diinteennu noo sheegtay. Haddaba waxaan leenahan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in aan ka wada qayb qaadanno, nagala qayb qaataan waddadii ugu horraysay oo loogu talagalay Hobyo inay gasho, hadday tahay dawlad, hadday tahay dawladda dhexaan leeyahay, hadday tahay Galmudug, hadday tahay hay'ado tahay, hay'ado hadday tahay, in arrintaas.
Si volunteer ah looga qayb qaato.
Balyada iyo ducadaba waxaan ku waafaqsana ragga iga horreeyey ay u jeedinayeen Shirwac iyo saaxiibbadiis, sida Cumar Salaad Cilmi, ragga kale iyo dumarka kaleba. Waxa weeye, annagu haddee waxaan ka nimid Hobyo oo aan muddo bila joognay. Muddadaas bishaana waxaannu u joognay oon ka shaqaynaynay sidii aanu hirgelin lahayn saddex mashruuc oo aad iyo aad muhiim ugu ah, ma garanaysaa, beesha Habargidir iyo Soomaalida la deriska ah, sida Hirshabeelle iyo maaragta xataa Soomaali Galbeed ilaa iyo gudaha shishe. Waxay u tahay dekeddaas wax weyn bay u taraysaa. Marka saddexdii mashruuc oon ka hadlaynay oo ahaa kow, in Habargidir iscafiso, Habargidir inay midowdo iyo Habargidir inay dhisato dekedda Hobyo waxay la kaashataba. Waxaa afareeya oon hadda garanay in afar looga dhigo dariiqan dhammaystirkiisa. Dariiqu waa isha maaragtay iyo waddada loo marayo dekedda Hobyo, dhismaha dekedda Hobyo.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay Cabdikariin Sheekh Axmed oo ka mid ah guddiga ku howlan waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Waxa uu u mahadceliyey wafdiga ku soo booqday halka ay ka socoto waddada.
Gob shaqadeedu waxay ku bilaabata baabuur qoqan ah. Maantana waad u jeeddaan inta gaadiid taagan. 130 kilomitir wax ka badan baa la soo dhisay oo waddadii fayfka a arkayseen ah. Inta noo dhimanna waa 130 kaasoo kale. Ilaahay idankiis way ka fududahay, ilaa saddex jibaar oo kale ama afar jibaar bay culusta intaan soo dhaafnay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno waftiga Habargidirona soo booqday. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed, muslimiinta ah, iyo ama deegaanka ha u dhasheen ama deegaamada kaleoo Soomaaliyeed ha u dhasheen oo barnaamijkan gacanta ka geystay. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno xoolihiinnii kuwa aad jannada ku gashaan Allah ka dhigo, waa sadaqa jaariya. Dadkii 10 saac meesha lagu mari jiray baa 2 saac lagu maray ee wax ka yar. Waxaan leenahay guushii wax yar baa ka haray, gaadiidkii waa dhammaystiran yahay, in yar baa ka dhiman. Waxaa la rabaa in la dhammaystiro meelaha kale waddooyinkaa sida loogu dhibaataysan yahana. Waxaan rabnaa sidaas inaan wax uga qabanno, isku tashanno. 60 sano baa xilligii xorriyadda ka soo wareegtay. Waa markii ugu horraysay oo waddo halkan laga dhiso, deked iyo airport labadaba intaba. Wixii ka sii hooseeyena way ka liitaan. 100 kilomitir oon ceel lahayn baana hadda ceel halkan laga qoday. Biyaha waxaannu ka soo qaadaynaa 50 kilomitir halka booyad, laakiin alxamdulilaahi hadda ceel baa nala ku deeqay oo halkan nala kaga qoday. Waxaan leenahay intii gacan ka geysatay waa mahadsantihiin, Ilaahay aadin amaal mariyo.
Maxamed Muxiidiin Saxan Soxog, Galmudug TV, Hobyo.